Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mursal Geedi Cabaade weeyaan. Cuqaashu maanta waxaa iskugu imata waxaa ka hadliyey. Haddii hadalkayga aan ku sii socdo, waxaan joogaa oon ka soo hadlayaa santarka Cagaarweyne ee ka tirsan degmada Dambal ee gobolka City. Haddii aan hadalkayga ku sii socdo, deegaanku wuxuu xornimadiisa qaatay 1991-kii. Deegaanku maanta wuxuu taagan yahay 15 gobol, 30 ismaamul magaalo, 109 degmo. Sidaa daraaddeed deegaanku wuxuu ahaan jiray 52 degmo, sagaal gobol, intaasuu ahaanayay. 34 sanuu deegaanku xornimadiisa haystaa. Ka Gadabuursi ahaan waxaan ka helnay 34-kaas 57 degmo ayaa lagu daray. Waxa lagu daray lix gobol baa lagu daray. Waxa lagu daray 30 ismaamul magaalaa lagu daray. 34 sanaan haysanaa haddaanu Gadabuursanahay hal degmo iyo hal degmo nala siiyey oon ka helnay 34 sano weeyi. Ballaadhinta intaas leega deegaanka ka dhacday waxaannu ka helnay hal degmo iyo ismaamulka aan weli la ansixin be waa hawshiisu taagan tahay. Marka waxa weeye, sidaannu kaga tirsannahay? Waxaan nahay dadka ugu populationka badan, dadka ugu aqoonta badan ee deegaanka maanta halkaa gaadhsiiyaan nahay. Cid aan Gadabuursi ahayn oo deegaanka wax soo barta lagama helayo. Marka waxa weeyaan, Mustafa wuxuu ballan qaada waxyaabo badan. Cabdi baanun ka helin, Mustafaan ka helin, Daa'uud baanan ka helin. Allah ilaah, waxaa noogu fiicnaa Daa'uudan wasiirra lahayn oon guddiga fulintana ku jirray. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, Mustafaw, arrintaa had ballan qaadee sida deg dega haddii aad uga jawaab weydo, cawaaqib xumada ka imata beesha Gadabuursi adigaa qaadi doona. Waxa la yidhi, arday macallin baa ku dhigi jiray badda geerkeega Qur-aanka. Siduu badda ugu dhigi jiray: "Bismillaahi raxmaan raxiim, arday haddaad samaysaan baddaa waad ka tallaabaysaan, wax walba way nii fududaanayaan." Laba arday oo ardaydii ka mid ah maalin maalmaha ka mid a baddii galay oo Ilaahay uu fududeeyo, iyagoo ku dul ciyaaray u yimid macallinkii. Markaasuu yidhi: "Kuwaas waa kuwama?" "Waa hebel iyo hebel." Uu teg. "Waar maxay dhahan?" "Dee macallin," bay ku dhahan, "bisinkii baa wax walba noo fideeye, soo gal badda." Macallimiinta looma, macallinkii baa shikiyey. Marka macallimiinta looma ogola buu yidhi inay bisanka ku dul maraan badda. Haddii aad gobolladeedii aad noo ballan qaadda, Mustafa, ka shirkiday, cawaaqib xumadaydan doonta adaa qaadaya. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, madaxweynihii deegaankaa tahay, waxaanu rabnaa xuquuqdayadii. 34-kaa sana dad deegaanka u soo halgamay oo dagdag kaga dhinteen baan nahay. Waxa weeyaan, jabhaddii ugu magaca weynay deegaanka ee u soo halgantay Horyaal bay ahayd, waana la wada garanayaa. Oon eleftaa maantaad soo xeraynaysa, waxa weeyi wax kasta aad u qabanayso deegaanka waxa uga quxuo badnayd Horyaal. Sidaa daraaddeed waxa loo baahan yahay beeshan inaad cabashadeeda aqbasho, waanad ku qasban tahay. Haddii aanad aqbalayna, waxa ka dhaca adiga ayaa ka mas-uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.